Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: maamulka gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah u beeniyey eedeemo lagu sheegay in shaqaalaha maamulka lagu qasbayo inay iska diiwaangeliyaan ururo siyaasadeed, isagoo caddeeyey in uusan maamulka wax lug ah ku lahayn arrimahaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ixtiraamayo xorriyadda muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo doorashada madaxa bannaan ee qof kasta uu u leeyahay inuu ku biiro urur siyaasadeed ama in uusan ku biirin midna. Maamulka ayaa intaasi ku daray in uu door firfircoon ku leeyahay keliya dhiirigelinta iyo wacyigelinta dadweynaha ee ku aadan isdiiwaangelinta codbixiyaasha, taas uu ku tilmaamay waajib qaran oo lagu garab taagan yahay guddiyada doorashooyinka qaran. Sidoo kale maamulka ayaa ugu baaqay cid kasta oo heebteeda la xusay ama eedeemo ka keentay arrintan in ay adeegsadaan hanaan sharci ah halkii ay bulshada ku faafin lahaayeen warar aan sal iyo raad lahaynba. Ugu dambeyntii, maamulka gobolka Banaadir ayaa bogaadiyey wada shaqeynta sharciyeysan ee kala dhexeeya guddiga doorashooyinka qaran, isagoo ballan qaaday in uu sii wadi doono iskaashiga iyo taageerada uu ku bixinayo hirgelinta doorashooyinka xor iyo mid hufanba. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si aqlabiyad leh u ansixiyey sharciyeedka ka hortagga burcadbadeeda iyo afduubka, taas oo loo arko tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo amniga badda, ilaalinta ganacsiga caalamiga ah iyo in la dagaalanka dembiyada abaabulan ee xeebaha Soomaaliya ka dhaca. Fadhigii maanta uu gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa waxaa ka qayb galay 140 xildhibaan, kuwaas oo dhammaantoodba cod aqlabiyad leh ku meelmariyey sharcigan, iyagoo aana jirin cid diiday ama ka aamustayba. Sharcigan oo markii ugu horreysay la meelmariyey sanadkii 1975-kii ayaa dib u eegis ballaaran lagu sameeyey si uu la jaanqaado xaaladda amni ee maanta iyo caqabadaha cusub ee ka dhaca dhinacaas iyo badaha ee Soomaaliya ay wajahayso. Guddiga gaarka ah ee baarlamaanka u xilsaaran dib u eegista sharcigan ayaa soo gudbiyey nooc cusub oo la ansixiyey maanta kadib daraasaad iyo la tashiyo ay sameeyeen, kuwaas oo khubaro dhinaca sharcigahan ay u kaashadeenba. Ujeedada sharcigan la cusbooneysiiye ayaa ah in la casriyeeyo habka sharciga dalka uu wajahayo dembiyada burcadbadeednimada iyo afduubka, kuwaas oo sanadba sanad ka dambeeya caqabad ku ahaa badqabka xeebaha Soomaaliya, ganacsiga badda iyo nabadgelyada caalamkaba. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin oo ka hadlay ansixinta sharcigan ayaa soo dhaweeyey go'aanka Golaha Shacabka oo ay ku meelmariyeen sharcigan. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Algiers oo ah caasimada dalka Algeria. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalkaasi Algeria, Madaxweyne Cabdilmajiid. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa Algeria ayaa la tilmaamay inuu qeyb ka tahay dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku xoojinayso xiriirka ay la leedahay wadamada caalamka iyo sidoo kaleetaba midka Afrika oo marmar ka dambeeya sii xoogeysanaya. Wafdiga madaxweynaha safarkiisa waxaa ku weheliya xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya oo ay qeyb ka yihiin wasiirka difaaca, wasiirka macdanta iyo batroolka, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Cali Dhaay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa muddada ay joogaan magaaladaasi waxay kulamo lagu xoojinaya xiriirka labada dal iyo arrimo ku saabsan iskaashiga gobolka iyo midka caalamigahba ay la yeelan doonaan madaxweynaha dalkaasi. Xaalad deganaansho ah oo aan caga badan ku taagnayn ayaa maanta laga dareemaya tuulada Dudaamay oo hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo halkaasi shalay dagaal beeleed khasaare kala duwan geystay uu ka dhacay. Wararka hordhaca ah oo laga helayo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi shalay ayaa sheegaya in dhimashada ay tahay 7 ruux oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah oo guryahooda ugu tagtay rasaasta maleeshiyaadka ay isweydaarsanayeen. Dagaalka shalay ka dhacay deegaankaasi ayaa ahaa mid daba socday dil arxan darro ah oo maalin kahor tuuladaasi loogu geystay nin oday ah oo nolosha lagu gubay sababo la xiriira aargoosi dhinaca qabiilka ah. Dhinaca kale, hay-adda caalamiga Amnesty International ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ay ku fashilmeen inay ilaaliyaan kumanaan qof oo ka tirsan bulshooyinka ay abaaruhu saameeyeen ee koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo horseeday in dadkaasi la duudsiiyo xuquuqdooda aasaasiga ah ee cuntada iyo biyaha, caafimaadka iyo noloshaba. Puntland ayaa ku eedeysay dowladda Qatar inay ka dambeysay dilkii maareeyihii shirkadda DP World ee dekedda Boosaaso, Paul Farmos ee magaalada Boosaaso lagu dilay bishii Maaj sanadkii 2019-kii, islamarkaana ay taageerto kooxaha argagixisada iyo warbaahinta faafisa mabaadi'dooda. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay in argagixisadii buuraha joogtay iyo kuwa ku dhumaalaysanaya saxaafadaha in ay isku mid yihiin, isagoo intaasi ku daray in lasoo afjari doono dhammaan kooxaha faafiya mabaadi'da Daacish iyo Al-Shabaabba. Sidoo kale waxa uu xusay wasiirka in Qatar ay qiratay kaalinteedii ka dambeysay dilkii maarayihii DP World ee Boosaaso, islamarkaana ay maalgeliso warbaahinta Middle East oo uu wasiirku ku tilmaamay kuwa dacaayado iyo been abuur ka sameeya Puntland. Ugu dambeyntii, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa soo saartay digreeto ay ku amreyso gudoomiyaha gobolka Salal in aan lagu qaban karin gudaha gobolkaasi shir, kulamo ama isku soo bax aan ogolaansho rasmi ah ka haysan xukuumadda Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa si cad u sheegaya in cid kasta oo ku baaqda ama is iclaamisa shir aan ogolaansho ka haysan xukuumadda Somaliland, islamarkaana wax yeeli kara amniga iyo xasiloonida gobolka, laga qaadi doono tallaabo sharci ah, iyadoona la horgeyn doono hay-adaha garsoorka. Guud ahaan daawadayaal, waa inagintaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.